بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب ما يقول إذا ركب إلى سفر الحج وغيره. Wuxuu baab yahay wuxuu qofka musaafirka odhan lahaa idaa rakiba, markuu gaadiidka u koro, ilaa safarin socdaal, ilaa safar alxaji, xajka socdaalkiisa, iyo wagayri, waxaan xajkaynu cumro iyo safar kala aba. Qofka musaafirka ah markuu neefka gaadiidka u koro ama gaadhigiisiiba u koro ama diyaaraddii uu koro, wuxuu odhan lahaa ee ku ducaysan lahaa ducaau safar. Xadaanii Haaruun bn Cabdilah qaala xadaana Xajaaj bn Muxamed qaal qaala bnu Jurayjin akhbarana Abu Zubayr Muxamed ana Caliy, yacni bn Cabdillahi Alasdiya, akhbara, wuxuu u sheegay ardaygiisa Abu Zubayr ah, ana bna Cumara callamahum, ibna Cumar inuu baray raggaasi taabiciinta ah, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu aha ida stawaa, markuu ku ekaado ee ku sugnaado, calaa baciirihi, gaadiidkiisa, neefka geelaha uu gaadiidsanayay, khaarijan ilaa safar, asagoo socdaal u baxaya, safar u baxaya, kabbara alaaan, saddex jeer buu Allahu akbar odhan jiray. Saddex goor yo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar nabigu odhan jiray. Waa markuu neefka ku fadhiisto dhabarkiisa kore uu koro nabigu calayhi salaatu wasalaam ama gaadiidka uu ku sugnaado. Idinkuna hadda markaad gaadhiga ku fadhiisataan kursigiisa ama diyaaradda kursigeeda laydinka rabaa. Uma qaala, markaasuu nabigu odhan jiray bacda takbiir: subxaana aladii, waxaa nasaanu ceeb ka hufan iyo naqaa'is, alladii Eebbaha sakhara lanaa, noo fududeeyey annaga, noo sakhiree, noo cabiidiyey, haadaa, gaadiidkan iyo neefkan geela ah, wamaa kunnaa, maanan ahayn, lahu ay lidaabati, muqriniina, kuwa awooda ama dirqiyi kara. Muqriniina ay mutiiqiin aw qaahiriin, labadaa macnaa aduu loo badan yahay, kuwa qasbi kara oo dirqin kara. Hadduusan Rabbi noo sakhirin oo Rabbi noo cabiidinin, geela awoodiisa waa aragteen, dameeradu waa aragteen, farduhu waa aragteen, Ilaahay baa inoo sakhira mooyeen waxa inagu aan loodin kara ma aha. Wamaa kunnaa lahu, maanan ahayn gaadiidkan asagaa, muqriniina, kuwa awooda ama dirqiyi kara oo qasbi kara haddaan Rabbi uusan noo fududayn. Wa innaa anaguna ilaa rabbina, alle xaggiisaan, lamunqalibuuna, u gadoomi doonaayo, asaga alla la mudan doonaa geeri iyo wixii la halmaala. Allaahuma innaa nas'aluka, alla waxaanu ku weydiisanaynaa, fii safarina hadaa, socdaalkan iyo safarkanan kan ah, albira, samafal baan ku weydiisanay, oo inaan intaan safarka nahay aan ixsaan badan iyo daaca la nimaado. Albira ay aaca walixsaan iyo wataqwa, alla kacabsi baanu ku weydiisan. Safar macsiyo allow safarka ayaga ha ka dhigina, safar Ilaahay lagu caabudo oo alla lagaga cabsado oo daaco badan lagu shaqaysta allow ka dhig weeye. Wa min alcamali, camalka xaggiisa Rabbi waxaan kaa weydiisanay, maa tarda, camal raalli ka tahay, waxaanu qabanaynana waxaad raalli ka tahay allow ka dhig. Allaahuma hawin calayna safarana haada, Ilaahu safarkanagan kana noo fudude, noo sakhir. Wadwi, duub, canna annaga, bucdahu, fogaashihiisana naga duub, masaafada iyo baaxaddan kale fog ee dadku ay wadnuhu go'aya marka la fiiriyo ama la yaqaano, allow noo duub. Saa darteed ducadaas waa muhiim. Wadwi canna bucdah, Ilaahu dheerarkiisa iyo masaafada dheerkeeda allow naga dub weeye, haba dheeraatee Ilaahu subxaana allow noo fududee oo dadaaban safrinba naga dhig weeye. Waddada ayadoo dheer haddaadan daal badan iyo sadaado badan kala kulmin iyo shiddo badan aadan kala kulmin, way kuu gaabnaanaysa. Haddii kale gaarisba waxaa lagaaga dhigaya imtixaan ood maalmo dhexda kusii jiri. Allahuma anta asaaxibu fi asafari waalkhaliifatu fi lahl. Allaahuma anta asaaxibu, allow adaa wehelka noo ah, fi safari, socdaalka, axadka wehelka ee saaxiibka noo nala jira ee garabka annaga taagan waa adiga. Waalkhaliifatu, ka lagaga soo tegayna waa adiga, fi lahli, reerkii. Allow reerkana adaan kugu soo dhaafnay, intaan jidka iyo waddada socona adaa noo ah maciin iyo gacal noo ah wey. Walaysa min asmaa'i illaahi asaaxibu wala alkhaliifa, maxaa yeele waa wasfi, maaha ka ismi ahaan. Wa baabu alawsaafi awsacu min baabi alasmaa'i fi kitaab fi lcaqaa'id, waad la socotaan. Ilaahay markaad la tilmaamayo wax badan oo mudan yaha lagu tilmaami karaa, ama waarid ha noqdo ama yuusan waarid noqon oo macno macquula ha noqdo, laakiin asmaadu ayadoo xusnaa inay noqotaa la shardiyayo, waa in nas uu ku yimaado. Marka walaysa min asmaa'i illaahi saaxibu wala alkhaliifa, wa min baabi altawsiif baa looga jeedaa, laa min baabi altasmiyati walasmaa. Allahuma inaa nacuudu bika, alla waxaanu kaa magan gallay, min wacthaa'i safari, safarka shidadiisa ee dhibkiisa. Wacthaa waa min alwacthi, wachiga asalkiisuna waa alwaxal, waa dhoobada lugaha laga galo ee.
In la socon karin baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo wacdiga la yidhaahdaa dhulka bacaadka leh ay lugtii adinku tiimbanayaan, xaggana aan la socon karin. Waagida marka waxaa loo isticmaalay wax walboo mashaqo iyo shiddo iyo rafaad iyo dhib ah. Ayib, laakiin asalkiisu wacdigu waa dhiidhiga kula go'aya, dhiiqada ee kula go'aysa weeye, ama waa bacaadka aad lugaha la gelaysan lagu socon karin buu asal ahaa. Kadibna waxaa loo isticmaalay wax walboo lagu lugo oo ku dhibaateeya. Allahuma inaa nacuudu bika, allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalahaya min wacthaa'i safari, safarka shiddadiisa iyo dhibkiisa, wa ka'aabati almandari, waxaan kaa magangaloo kale daymo murugteed. Daymo murugteed, ka'aabadu waa xusniga, tiiraanyada, walbahaarka iyo murugta weeye iyo tiiraanyada. Mandarkuna waa meeshii la eegaya ama ishuu qabanaysa. Waa maxay? Ilaahu haddaan soo noqdo ama meeshaan u socdo aan tago ama aan soo laabto, ishaydu waxay ka naxlahay tusun baa loo jeeda. Adoo safar ku maqnaa dad reerkii timaado oo dacdarra ah, carruurtii oo iskurse kaa noqday, islaantii oo kharibantay, wixii hantiyaad ka tagto oo gubtay, xaalad unaadan ku tashanayn hadday kaa hor timaado, waa naxdin wey. Stroke baa kugu dhufan kara, wadnaha ku istaagi kara. Waa taqaanaa Soomaali jileeceeda. Ka'aabatulmandar sidaa weeye. Ka'aabatulmandar, il nixideed baan kaa magangalay, ama daymo nixideed, ama wax laga naxo inaan dayo oon isha la helo. Ayib, ama anigaba aan noqdo ilkaboodda aan yeesho, war maxaad taa ugu soo dhimatay la yidhaahdo, oo maxaa kugu dhacay safarkii waagi dhow waad eeday, maxaad ka doontay meel heble, maxaa ku geeyey? Ayib, alla waxaan kaloo kaa magangalay wasuu'i lmunqalabi, soo noqosho xun baan kaa magangalay, guuldarro inaad la soo laabato. Munqalabku waa alrujuuc, soo noqod baa loo jeeda, ama makaan rujuuc, ama qaabka loo soo laabtay. Ayib, wasuu'i lmunqalabi ay wasuu'i lmarjici, macnaheedu waa maxay? Soo gadoon xun baa alla kaa magangalay, soo noqosho xun baa alla kaa magangalay. Waa maxay? Haddee waa inaad meeshii kusoo guuldaraysato, ujeeddada aad lahayd aadan soo helin, wixii aad u timid aad aadda aadan la soo kulmin, khayr aadan kala soo kulmin, ama soo noqodka dambe laguu sheego reerkii in aafa kaaga dambaysa ood qalbigaba iyo wadnahii siin weydo, filmaali maalka xaggiisa iyo walahli ahlkaba. Marka soo noqosho xun baa alla kaa magangalo iga qabsata reerkii iyo hantidiiba. Waidaa rajaca, markaa nabigu hore uu sii socdona wuu odhan jiray ducada, wuu ku ducaysan jiray marka hore uu sii socdo. Waidaa rajaca qaalahunna, markuu soo laabtana nabigu sidaasuu odhan jiray. Wazaada fiihinna, markan dambe nabigu uu soo noqonayo ee gadoonka uu soo yahay wuxuu ku dari jiray aayibuuna, jamcu aayib ay raajicuun, aayibuuna kuwo soo laabtay baanu safarka ka soo laabtay, allana u soo laabtay. Taa'ibuuna jamcu taa'ib min adamb, aayibuuna min asafar, taa'ibuuna min adamb, kuwa alla u toobad keenay baanu alla u soo noqday. Caabiduuna, ilaahay caabudaya, lirabbina xaamiduun, ay xaamidun lirabbina, kuwa ilaahay caabudaya rabbigoodna ku mahadinayaanu nahay, maadaama nabadna aan ku tagnay, nabadna aan ku soo noqonnay, ka'aabatulmadar ilahay naga koriyey, suu'u lmunqalab fi lmaali waalahl. Xadaثanii Zuhayr bn Xarb, ducada u qiimo badan wey, hala xifdiyo carruurta, hala xifdiyo, ha lagu ducaysto ducaau safar. Xadaثanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Ismaaciil bn Culayata can Caasim bn Sulaymaan alaxwal can Cabdillahi bni Sarjisa almuzani radi allahu tacala canhu qaal kaana rasuulu allahi sal alla alay slam ida saafara, nabigu markuu safro wuxuu ahaa yatacawadu kii alla ka magangala min wacthaa'i safari, safarka dhibaatadiisa iyo shiddadiisa, wa ka'aabati almunqalabi. Horaan waxaad soo marteen suu'u lmunqalab baad soo marteen riwaayadii xadiidkii hore ee baabka sheekhu uu ku bilaabay min xadiidi Ibni Cumar. Wa ka'aabati almunqalabi, soo noqosho murugteed baan allow kaa magangalay. Waalxawri, dib u noqosha, dib u gurasha allow kaa magangalay, bacda alkowni ay bacda alkamaal, bacda alkown. Riwaayada Caasim iyadu waxaa weeye alkown binnuun la akhriyo, riwaayat ljamaacana waa alxawr bacda alkawri, man kaara alcimaamata ida lafaha calaa ra'sihi, markaad cumaada duubto ayaa kawrka la yidhaahdaa. Innaguna af Soomaaliga waynu naqaana gabdhuhu markay si fiican taytimaha u feedhaan oo shanleeyaan oy Masar fiican ku geejiyaan oo si fiican u gambaysato, heblo way kawiratay baa la yidhaahdaa.
Kawrishaduna waa maxay? Waa kawrkii iyo cumadii masarkii la duubahayo, wax kale ma ay gabdhuhu duubahayeen, khimaarka. Waalxawri ay arujuuc, xaara idaa naqasa waa la yidhaahdaa, wa idaa rajaca labaduba. Xaara marka naqasana way noqotaa, rajacana way noqotaa. Allow dib u noqosho iyo doogorashaan kaa magangallay bacda alkowni, intaan dhammaystiranay kadib, meel sare intaanu gaadhnay inaan dib u noqon allow kaa magangallay. Diinku intuu noo buuxsamay een guul iyo gargaar alla ku naaloonay, inaan dib inaan haziime iyo dulli allow la kulnaan kaa magangalay. Daaco intaan aan Ilaahay noo furay macsi inaan ku noqonaan kaa magangalay. Iimaan intaanu helay inaan gaalnimo ku noqonaan kaa magangalay. Wax walboo xun inaad dib ugu noqoto ood hadda kahor ka badbaaday ayaa alxawru bacda alkown la yidhaahdaa. Waxaan kaloo kaa magangalay min alxawri, dib u noqosho ama nuqsaan baan kaa magangalay bacda alkowni, dhammaystir kadib, ama bacda aacati baan kaa magangalay. Wa dacwati almadluum wa itlaaqu allaazimi wa iraadat almalzuum. Wa dacwati almadluum, waxaan kaa magangalay nin la dulmiyey habaarkii, nin laga gardaranyoo la dulmiyey habaarkiiba allow kaa magal. Waa maxay? Allow dulan baan kaa magangallay wey. Lanno madluumka goormuu xabaaraa? Qofka goormuu xabaaraa? Marka la dulmiyo. Idan habaarka maxaa keenay? Dulmigaa keenay. Marka Ilaahu dulmi baan kaa magangallay wey. Ayib, xataa hadduu naga dhacana midkaa la dulmiyey habaarkiisa allow na garab mari, taa ma dhihi karna. Maxaa yeelay nabigaa sheegay dacwatulmadluum inay tahay mustajaaba walow kaana kaafira, walow kaana kaafira. Marka waa itlaaqu allaazimi wa iraadat lmalzuumi minh. Wa dacwat lmadluum, kii la dulmiyey habaarkii baan allow kaa magangalay. Waxba ma reebe, hadduu doona haba soo daahee, kii intuu markuu ku fadhiisto ku baabi'iyo wey. Wa suu'i lmandari, daymo foolxumadeed baan kaa magangalay, naxdeed fi lahli, naxdinteed fi lahli, ahlka gudihiisa iyo walmaali, ahalka waxaan fiicnayn aan ku arko iyo hantida oo aan ku arko waxaan fiicnayn in allow kaa magangalay wey. وxadثna yaxya بن yaxya وزهير بن xرب جميعا عن أbي معاوية محمد بن khاzم. وxadثnي xaamid cafو بن cumar الثقفي xadثna cabdالواxid بن زياد kilaahuma labada wada abi Mucaawiye iyo Cabdulwaaxid can Caasim oo horaan soo marteen alaxwal bihada alisnaadi milahu, sanadkanay ku tabiyeen xadiidka horeed soo marteen oo kale. Hayra hase yeeshe ana fi xadiidi Cabdilwaaxid waxaa ku jira fi lmaali walahli, fi lmaali walahli ayaa ku yimid. Maxaa riwaayada hore waxay ahayd fi lahli walmaal, fi lahli walmaal baa ahayd. Riwaayada Cabdulwaaxidna waxay hormaraysay maalka, fi lmaali walahl. Wa fii riwaayati Muxamed bni Khaazimin oo Abu Mucaawiye ah waxaa ku jira qaala Cabdullah bn Sarjis wuxuu yidhi markuu xadiidka warinayay yabda'u bilahli, nabigu markuu soo noqonayo wuxuu ku bilaabi jiray bilahli idaa rajaca, bilahli idaa rajaca, bilahli idaa rajaca la isku qabsado qoli waxay dhan waxaa loo jeedaa waa salaanta. Nabigu markuu soo laabto waxa u horreeya uu ka bilaabay inuu reerkiisa salaamay ahayd. Markuu salaamo kadib ayuu danihiisa kala qabsan jiray. Riwaayadaasna waxaa diidaya axaadiistu waxay u badan yihiin nabigu markuu soo galo masjidku ku bilaabi jiray. Markuu safar ka soo galo almasjid annabowi nabigu tegi jiray, ragcatayn bay ku tukan jiray. Kadib markay saxaabada iyo dadka waaweyn ee muslimiintu u yimaadaan oo salaamaan oo nabiga la arku markaa guryihiisa aadi jiray. Markaa dambe uu noqdana qofka u horreeya inuu arka nabigu u jeclaa Faatimay ahayd. Guryihiisa aada Faatima binti Muxamed ayuu salaami jiray. Iyada markuu salaamo xaaladeeda ogaado ayuu haweenkiisa aadi jiray subana alayh salaatu wasalaam. Hada huwa alma'huur can الnabiy sal slam. Marka waxaa saxa in la yidhaahdo nabigu kala bedeli jiray. Marka hore uu sii socdana wuxuu ku bilaabi jiray oo wuxuu hormarinayaa maalka, wa suu'i almandari fi lmaali walahli, fi lmaali walahli. Soo noqodkana wuxuu hormarinhayaa ahalka. Macnahaasaa moodaa inuu roon yahay, lakiin labada tafsiirba waa la sheegay, midna salaanta midna ducada inay tahay. Yabda'u bilahli, ahlku ku bilaabi jiray idaa rajaca, xagga dikriga sheegitaanka ahlku nabigu ku bilaabi jiray qabla almaal. Iyo ma ahee salaanta markuu soo noqdo salaanta u horeysa ahalkiisu ku bilaabi jiray, bacdaha ummadda kale uu salaami jiray. Wa fii riwaayaatihima jamiican, riwaayati Cabdilwaaxid iyo Moxamed bn Khaasim waxaa ku jira si wada jira allahuma inii acuudu bika min wacthaa'i safar. Intaa waa wadaagaan weeye, inta kalun ba isku khilaafeen. Ducooyin badan baa ku yimid safarka iyo adka iyo howlihiisa Kitaab aladkaar linawowi oo aad u faahfaahsan ka akhriya. Asaguna hadda wadaadka shaarixu markuu Nawawi sharxayo uu inoo exaaleeyey. Ayib, marka ducadana ha la xifdiyo. Baabu maa yaquulu idaa qafala min safar alxaji wagayrihi. Waxa uu baab yahay wuxuu odhan lahaa qofka muslimka ah markuu ka soo laabto safar xaj iyo wax lamida, safarahoo dhan baa un loo jeedaa. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Abu Usaamata Xamaad ibn Usaama xadaثna Cubayd illahi bni Cumar ibni Xafs bni Caasim alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma. Waxadaثna Cubayd illahi bnu Saciid bn Yaxya alyashkuri wallafdu lahu, midhaha aan sheegi doona asagaa iska leh. Xadaثna Yaxya wahuwa alqaطaan, Yaxya Saciid alqaطaan, can Cubayd illahi alcumari can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal kana rasuulu allahi sal ly slam ida qafala min aljuyuush, jamcu jeyshin. Nabigu markuu ciidamaha ka soo laabtay, ciidamo baxay oo col culus oo baxay, nabigu markuu soo rogmada uu soo noqonayo, aw isaraaya ama dullaan yar, jamcu sariya, dullaan yar nabigu uu diray hadduu ka soo noqonayo, ama asaguba sariya yar uu la socday, ama ciidan badan uu ka soo laabto, aw alxaj ama xaj uu ka soo laabto, aw alcumra cumra uu ka soo noqdo nabigu, idaa goorta awfaa uu ka dulbaxo ama uu koro calaa haniyatin jiir, fongor ama jiir ama laab waxaad ku sheegtaanba, aw fadfadin ama taag. Fadaafid baa lagu jamciyaa. Fadfadku waa dalcadda haaraha kuuskuusan in qowna gaadhsiisanayn, dalcadihiiyo taaggana ka dheer baa fadfadka la yidhahdaa. Fadfadku marka inagu buur haar dhaha, haar iyo way kala duwanta iyo qow waa kala duwan yihiin. Idaa awfa, ida irtafaca, idaa cala baa loo jeedaa. Markuu nabigu koro ama ka dulbaxo calaa haniyatin jiir ama taag, aw fadfatin haar iyo dalcad, kabara alaaa. Meel sare un baa loo jeedaa. Meel sare nabigu markuu koro ama uu karin iyo jiir ka dhacaayo, kabara alaaan, saddex goor buu nabigu takbiirsan jiray. Waxaa weeyaan meeshan taagga ee isla weynaatay ee dheerey, Ilaahay baa ku weyneeyey oo intan kula ekaysiiyey. Allahna wax walba ka weyn. Cadamada Ilaahay iyo weynankiisaad niyada iyo qalbiga gelinaysaa mar walbood la kulanto wax weyn. Saa darteed markaad jaranjarooyinka koraysaan iyo sallaanka iyo koraysaan, waa laydin sunneeya ducada takbiirta ah, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaad degaysaanna tasbiix baa laydinka rabaa. Markaad jaranjarada ka degaysaan iyo markaad koraysaan, marna rabbaad weynanaysaan, soo noqodkana rabbaad nasahaysaan, tanziih, tasbiix, taqdiis. Uma qaala bacda takbiir, takbiirta kadib nabigu wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk, lahu lmilkuna waa isku mid, minka in la godo in loos dhigaba, walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aayibuun jamcu aayib waa inaga soo marno. Aayibuuna kuwa soo noqonayaan nahay, soo laabto, ka soo laabto safarkii socdaalkii. Taa'ibuuna kuwa rabbi u noqonaya, u toobadkeenayaan nahay. Ayib, safarku meel baa laga soo noqda, towbaduna xumaan baa laga soo laabtaa. Munaasaba ka dhaxaysa aayibuun iyo taa'ibuun. Towbadu waa alrujuuc min almacsiyati ila altaaca, wa min alkufri ila aliimaan, wa min alqabiixi ila alxasan. Waxay ambiyadu macsuumiin ka yihiin waa gooni, laakiin asalku towbadu waa sida. Iyaabkuna waa maxay? Safar baad ka soo noqotay, safarku waa qidcatu min alcadaab. Caabiduuna saajiduun, kuwa Ilaahay caabudayaanu nahay oo u sujuudaya lirabbina, xaamiduun, Allahna ku mahadinaya. Sadaqa Allahu wacdah, Ilahay yabohiisi buu rumeeyey, yabohiisu ballanqaadkiisi buu Ilaahay dhabeeyey wey dhab. Ayib, nabigu sooma ballanqaaday inay muslimiintu guulaysanayaan oo hadday adkaystaan Ilahay u gargaarayo? Ayib, idan muslimiintii iyo ahlu khayrkii baa rumeeyey, Ilaahayna uu u dhabeeyey yaboh iyo ballanqaadku ballanqaaday. Ama munaafiqiintu maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran bay yidhaahdeen. Tiibuu rasuulku ku xumaynaya munaafiqiin. Sadaqa allaahu, alla waa ka dhabeeyey wacdahu, yaboohii uu ballan qaaday, wa nasara cabdahu, addoonkiisana asagaa u gargaaray, Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Wahazama alaxzaab. Fii baabi ducaa markuu nabigu marahayo cubuudiyadu jecel yahay, cubuudiyada baab ducaa hadduu nabigu marahayo, ila arububiya shaqaynaysa, adducaanu waxay hoos tagtaa fasalka rububiya la yidhaahdo. Ayib, iyo ijaabadeeduba, ducadu ijaabadeedaan u jeednaa waxay hoos tagtaa baab rububiya hoos tagtaa. Ducadu xagga axadka lala aadahayana waa baab aluluhiya. Marka labada baab bay kale yihiin. Ficlu lcabdi waa min baabi aluluhiya, ficlu rabbi oo ijaabada ana waa min baabi arububiya. Saa darteed baa gaalada laga aqbalaa ducada, Markay mutariin yihiin Ibliis baa laga aqbalaa, daalimkaa laga aqbalay mararka qaarkood. Axad walba haddii Ibliis ba laga aqbalay he ama yujiibu lmutara idaa dacaahu. Ilaahay ma kala qaadin muslim iyo gaal. Wamaa ducaau lkaafiriin ilaa fii dalaal. Waa maxay? Cibaada loo jeedaa, cibaadatu lkaafiriin wey, ma aha gacmo taagiddi, ma aha midda ayadu way ka duwantay. Sidii roobka loo siiyo ee awlaadda loo siiyo ee caafimaadka loo siiyo ee maalka loo siiyo oo gaal iyo muslimba adduunka ay ugu dhaqan yihiinoo carab dhaqan loo helo, taasi waa laga wada siman yahay, waa min baabi rububiya. Mid walbana addoon rabbi weeye, qahran dawcan aw karha. Laakiin midda xagga addoonka ka imanaysa cibaadada ah gaal laga aqbali maayo ilaa iimaan iyo tawxiid laga helo. Wa nasara cabdahu, addoonkiisa Allah u gargaaray. Wahazama alaxzaab, jamcu xisbin, wixii tala wadaago dhan ba xisbi luqatan la yidhahda. Kulu qowmin ishtarakuu fii amrin wain tabaacaduu fi alaqtaari walbuldaan walaqtaar, waxaa la yidhahdaa xisb. Jili ninka joogaiyo anoo Nairobi fadhiya haddaan isku aragtinay, maxaan isla nahay? Xisbi. Raas Caseyr ninka joogay, Raas Kambooni hadday isku tala yihiin, xisbi bay isla yihiin. Qasama inaad kulantaan, waa inaad isku aragti tihiin, isku baab tihiin. Wahazama allaa jebiye alaxzaaba, gaashaanbuursigii, isbahaysigii soo bahaystay nabiga iyo diinkiisa ku duulaan, waxdow alla keligii baa jebiyey. Isagoo wax bini aadana uusan sabab Daahir ka geysanin yaa Ilaahay faarsalna calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Ilahay baa ku sii daayey dabayl iyo ciidan aydan arkayn. Qaswat alaxzaab in loo jeedaa loo badan yahay. Wadaadana waxay dhaheen cid walboo nabiga ka soo horjeeday buu nabigu u jeedaa min bicatihi ilaa mamaatihi calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanii Zuhayr, ducadana marka waa in la xifdiyo sidaa loogu ducaysto itibaacan lirasuul. وxadثnي زهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل يعني بن علية، إسماعيل بن إبراهيم بن مقسم بن علية، عن أيوب السختياني، وحدثني أبي عمر العدني محمد بن يحيى عن حدثنا مع بن عيسى القزاز بوجيدة عن مالك بن أنس أبي عبد الله، وحدثنا ابن رافع محمد بن رافع القشيري النيسابوري قال حدثنا ابن أبي فديك محمد إسماعيل أخبرنا الضحاك بن عثمان الأسدي، كلهم جماعة كلهم أيوب مالك إياه دنبيي ضحاك، كلهم عن نافع، كل نافع xadiid ka qaateen can ibni Cumar can nabi sal slam bimilihi, xadiidka hore soo marteen ee asagoon ku dul wareegahayay Cubaydillaah can Naafic waad soo marteen. Hunana waa maxay? Kulluhum waa Daxaaq iyo ninka la yihahdaa Maalik iyo Ayuubna waxay mutaabiceen wadaadka hore Cubaydillaahi ah. Ilaa hase yeeshe ilaa xadiida Ayuub, xadiidka Ayuub mooyeen, faina fiihi takbiira maratayn. Ayuub asagu laba goorbo takbiirtu kabara alaaan meesha ahayd kabara maratayn ba asagu sheegay. وxadثnي زهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل بن علي عن يحيى بن أبي إسحاق الحضرمي قال wuxuu ihi Yaxya قال أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أقبلنا مع النبي، nabigaanu la soo noqonnay. Aqbalnaa maca nabi ay qadimnaa min safrin maca nabi baa laga wadaa. Nabi Maxamed baan safar kala soo laabannay, safar baanu ka soo gallay. Aqbalnaa maca nabi, nabiga la jirinkiisaanu soo qaabiloon dalka anagii soo aadnay intaan duleedka ka nimid. Ana aniga Anasa iyo wa Abu Talxa, Abu Talxa Alansaari adeerkii wey, Umu Sulaym zawjkeedii, Zayd ibnu Sahla waa leeyahay saxaabiga magaciisa, waa mashhuur bikunyatihi, ama ismuhu waa Zayd ibnu Sahl. Wa Safiyatuna radiifatu calaa naaqatihi, Safiya bintu Xuyayina oo xaaskii nabiga ahaydna ay la fangashan tahay hasha uu nabigu watay, hashuu nabigu saaraa yay la saarayd oo la gaadiidsanaysa. Dalxa iyo Anasna ayaguna gooni bay u socdeen. Xataa idaa kunaa bidahri almadiina, markaanu marayno oon soo gaarnay Madiina duleedkeedii. Xataa idaa kunaa markaanu aan bidahri almadiinati, Madiina duleedkeedii oon u soo dhownahay 10 kilomitr meelahaas, 5 mayl baa lagu sheegaa, riwaayada kale aan ku gaari doonaa. Qaala wuxuu ihi aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Falam yazal muusan ka zulun suubano, ma daynin wey suubano, yaquulu dalika arrinkaa inuu leeyahay xataa qadimna almadiina, ilaa Madiina aan soo gallay. Ducadaasuu nabigu ku celcelinayay, aayibuuna taa'ibuuna caabiduun lirabbina xaamiduun, ilaa uu Madiina soo galay buu nabigu ducadaa waday. Nabigu dakaar billahi subxaanahu wa tacaala buu ahaa. وxadثna حmayd بن مسcدة الباهلي قال xadثna بشر بن مفضل لاحق الرقاشي أو الرقاشي عفوا xadثna يحيى بن أبي إسحاق الحضرمي عن أنس مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. Xadiidka hadaad marayseen oo marka Bishir wuxuu mutaabicaynaya wadaadkii hore ahaa Ismaaciil ibnu Culaya. Baabu tacriis bidilxulayfati wasalaati biha ida sadara min alxaji aw alcumra. Wuxuu baab yahay atacriis, in la degoo lagu furto bidilxulayfa meesha la yidhaahdo, meesha haddaad ka xarmatana miiqaadka ah ee Madiina u dhow in lagu furto haddii xagga Maka laga yimaado iyo haddii xagga Madiina laga yimaadaba. Atacriis asalkiisu waa annuzuulu fii aakhiri lleyl, habeenka niskiisa dambe inaad degto ood meel ku furataa la yidhaahdaa. Marka tacriisku waa sida asalkiisu. Qolya waxay dhaheen maye, waa annuzuulu sawaء kaana fii leylin aw nahaar, laakiin almashhuur cinda lugawiyin waa annuzuulu fi aakhiri lleyl. Markaad habeenka intii lasoo guuray la daalo, nis dambe la gaadho oo meel lagu daato ayaa tacriiska la yidhahdaa. Atacriisu in lagu furto safarka socda bidilxulayfa lagu furto la dego, wasalaati biha in lagu tukado idaa sadara markuu ka soo fulo ruuxu min alxaji xaj aw alcumra. Markaad cumro ka timaado ama xaj aad ka timaadad u soo socoto Madiinoo kale, aduu haddii meel kale u socdo maba maraysid mogta, haddaad marta laga hadlayo. Nabigaa sidaa yeeli jiray. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara ana rasul lah sal slam anaakha, wuxuu hashi ju'iyey ama fadhiisiyey ritigiisii bilbatxaa'i, meeshii dixda ahayd ee waadigii Caqiiq uu marayay oo Dalxulayfa, allatii badxadaasoo badxaa iyo alxasba, meesha tamuuxa iyo qururax iyo niiska leh ayaa la yidhaahdaa, allatii taasoo bidulxulayfa ku taallay, laagtii dixdeed iyo galaheediiba nabigu degay, laagtii Dulxulayfa wey. Fasallaa biha, badxadii buu ku tukaday, meesha waasica ayadee biyo mareenkeeda jilicsanayd buu nabigu ku tukaday. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumar yafcalu dalik, Cabdullahi bni Cumarna sidaasu asaguna yeeli jiray oo nabigu hawshaasi kaga dayin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanii Maxamed bn Rumx bn Muhaajir Almisriy أخبرنا الليث بن سعد وحدثنا قتيبة بن سعيد واللفظ له قال قتيبة وحده حدثنا الليث بن سعد أخبرنا موسى weeye can Naaficin can ibn qaala wuxuu ihi kaana ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu ahaa yuniikhu bilbaطxaa'i, yuniikhu albaciira aw innaaqa, hashuu fadhiisin jiray ama ju'in jiray bilbaطxaa'i, meesha dixda ama galaha ah, allatii badxadaasoo bidilxulayfa ku taala, meesha Dulxulayfa la yidhaahdo, allatii taasoo kaana rasuullah rasuulka uu ahaa yuniikhu kii fadhiisiya ama ku furta ama ju'iya geeliisiiyo awrtiisa biha ayada, wayusallii biha, waana ku tukan jiray. Markuu ku furta kadib ayuu meeshaa ku tukan jiray subana calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waa waadi mubaarak, wakiil la soo yidhi maalinka hore nabigu uu socday oo xajinayey, wakiil wuhi salli fi hada alwaadi fainahu waadin mubaarak. Ayib, uu ku tukaday nabigu marka dambe uu ka carraab duurku tukada kadib. وxadثna Axmed بن إسحاق المسيبي xadaثnii أنس يعني بن عياض الليثي أبو موسى، عفوا أبا ضمرة، عن موسى بن عقبة الأسدي عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا صدر من الحج أو العمرة. Marka Muusa bn Cuqba hadda wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii hore Leyth ibn Sacad ahaa Almisri Alfahmi, ana Cabdullahi bni Cumara kaana wuxuu idaa sadara markuu ka fulo masaadir meesha laga imaado, almasdar naxwi muxuu aha? Masaadirtu waa meeshii wax laga ishtiqaaqaya laga keenay, meesha laga soo fulaa masdarka la yidhaahda. Idaa sadara min alxaji, xaj markuu ka soo fulo nabiga uu ka soo dhaqaaqo, aw alcumra, cafwa, ibn Cumar baan rabaa, anaakha bilbatxaa'i, meesha galaha ayuu ku furan jiray ama dixda ah hoose biyomareenka, galahii biyomareenku kala duwan kaluna waa qaybta yarka hore ee dhirtu ka baxday, geelu si fiican u daaqo. Meeshan biyomareenka hoosena inta badan waxay noqotaa meel dilaaca, laakiin meesha biyo ku yar daacaan ayaa inta badan jilicsanoo bacaadkii tamuuxu uu fadhiistaa. Anaakha bilbatxaa'i buu fadhiisiiyey, allatii taasoo bidulxulayfa ayd buu ku furo ritigiisa uu ku ju'iyey. Anaakha albaciira fa baraka la yidhahdaa. Baraka ficilka waad keeni, laakiin wuxuu sameeyey adiga ju'intaada iyo fadhiisintaadu waa inaakha la yidhahdaa iyo yuniikhu, laakiin falka uu ritigu ama neef geela samaynhayo buruuq weeye. Fa baraka ma dhahaysid, anaakha fanaakha dhihi maysid, naakha ma odhanaysid, asaga baa fadhiis fa baraka wey. Ayib, allatii kaana yuniikhu biha rasuulullah, oo rasuulka Ilaahay uu neefka geela fadhiisan jiray gaadiidkiisa. Cabdullahi bni Cumar wuxuu daba taagan yahay falkii iyo taakadii iyo tilaabadii nabigu uu qaadaya buu rabaa isaguna inuu qaado. Hawshaana aad iyo aad buu Ugu mamana. وxadثna Axmed Cabaad ibn Zabriqan almaki xadaثna Xaatim ohn Ismaaciil almadani, ninkii xadiidkii dheeraa ee soo warinhaya wey, xadiidkii Jaabir dheeraa ee xadiidu xijat الnabiy kama rawaha Jaabir can Muusa bni Cuqba, Muusa bni Cuqba, nimanka reer Cuqba saddexda ninka ugu yaraa wey. Annaga soo habeen dhow soo maray Ibraahim bni Cuqba, Maxamed bni Cuqba iyo Muusa bni Cuqba saaxib almaghaazi, wa akharu alikhwa xadiiثan wa adcafuhum way riwaayatan. Isaga u xadiis badan waana saaxib almaghaazi, laakiin labada wiila walaalihii Ibraahim bni Cuqba iyo Maxamed baa xagga ka hiqaysan. Isagu waa xaafid hiqa ah, laakiin waa laga murqan weya, waa laga murqan weya. Anaga soo marray, Maxamed baa u weynaa, Ibraahim baa ku xiga, Muusa ugu yaraa ragga. Wa kulluhum hiqaatun cinda ahli alxadiid, kulluhum hiqaat, laakiin alafdaliya laga hadlaaya. Can Saalim bni Cabdillah can abihi ana rasul sal slam utiya, nabigaa loo yimid, Jibriil baa u yimid haddee, aataanii aatin min rabbi, wakii nabigu alayh salaatu wasalaam, faqaala lii salli fi hada alwaadi fainahu mubaarak, ataanii aati min rabbi. Utiya, nabigaa loo yimid. Utiya, uutiya haddaad tiraahdood yar mado xoogow, waa la siiyey wey, uctiyay noqonaysa, uctiya kaa noqon. Marka utiya waa inaad timaado min alityaan laa min aliitaa, farqu min alityaani iitaa, farqi baa u dhexeeya. Utiya waa nabigaa loo yimid calayhi salaatu wasalaam fii mucarasihi, meeshuu ku furtay, makaanu tacriis, gobtuu ku furtay uu dega isagoo jooga Bidulxulayfa ku yaalay ayaa loo yimid. Faqiila la, waxaa lagu yidhi inaka adiga Nabi Maxamedow bibatxaa'a, dix baad joogtaa iyo meel galaa iyo laa gudaheed, mubaarakatin la barakeeyey. Meel aan Ilaahiy rasuulkiisa baraka ku sheegin in la barakaysto waa bidco, waana diin la'aan, waan la iska ilaali. وxadثna Maxamed Bakaar ibn Rayaan waSurayj bnu Yunis, wallafdu liSurayjin, lafdigan sheegi doonana Surayj baa iskale. Qaalaa waxay yidhahan labadaa wadaad, xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar, Maxamed bnu Jacfar walaalkii wey, Ismaciil bnu Jacfar bn Kathiir azuraqi alinsaari, akhbaranii Muusa bnu Cuqba can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi ana nabi sal slam utiya, nabigaa loo yimid, wa huwa fii mucarasihi, asagoo jooga meeshuu ku furtay uu degay, min Dulxulayfa ka mid ahayd ama mucaras ooga ahayd, fii batni lwaadi, weliba toga galihiisa nabigu u joogay dixdiisii ama beerkiisii boggiisi. Faqiila waxaa la yidhi inaka bibatxaa'a mubaarakatin, waxaad joogtaa meel barakaysan baad joogtaaye, ku tuko. Qaala Muusa bnu Cuqba wuxuu yihi saaxib almaqaazi, waqad anaakha bina Saalimu, Saalim baa waagi dambe tusay ardadiisii meeshii uu nabigu ku furan jiray ama aabbihii Cabdullaahi bni Cumar uu ku furan jiray. Wuxuu yidhi waqad anaakha bina Saalimun, Saalim baa awrtii iyo geeli noo arumiyey ama noo fadhiisiyey, cafwan, baciirahu ritigiisii, bilmunaakhi, meeshuu nabigu ku furtay ee ritigiisii u fadhiisiiyey. Ayib, min almasjidi ay min cinda almasjid, si wax loo fahmo, meeshii nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenka uu ku furtay ee uu nabigu degay ee uu ku tukaday, masjid baa laga dhisay meel ku dhow, meel ku dhow ayaa masjid laga dhisay. Meeshuu nabigu ku tukaday ee uu degay meel ka sokaysa ayaa masjid laga dhisay, meel ka sokaysa. Masjidka qibladiisuna ay ku aadan tahay meeshuu nabigu habeenkaa degay ee uu ku tukaday, masjidka qibladiisa ku aadan tahay. Masjidka iyo qibladoo Kacbada meel dhexdaa ayayna ku taallaa meeshuu nabiga ku tukaday. Almuhim gebagadu waa maxay? Meeshuu nabiga ku tukaday uu degay masaajidka kama dhisno. Intaasuu rabaadda inuu kuu sharxo Muusa ibnu Cuqba. Muxuuna yidhi waqad anaakha bina Saalimun, Saalim baa awrtaaniyo geel aniga fadhiisiiyey oo ku furay bilmunaakhi, makaanu fadhiisigii, min almasjid ee cinda almasjid, masjidka agtiisa ahayd, alladii masjidkaasoo kaana u ahaa Cabdullaahi yunuukhu bihi, uu fadhiisan jiray awrtiisa, yataxaraa, isagoo ku dadaalaya Cabdullaahi, mucarasa rasuulilah, rasuulka Ilaahay makaanu fadhiisigiisa oo awrta uu fadhiisiiyey. Wa huwa mucaraska Nebi Maxamed meeshuu nabiga ku furtay mucaraskiisu asfalu waa ka hooseeya min almasjid aladii bibatni lwaadi alladii buniya hunaaka bacda rasuulillahi. Meeshuu nabigu habeenka ku furtay uu ku tukaday way ka hoosaysaa masjidka, hoos bay ka jirta. Marka laagta saa loo qaado xagga hoosay jirtaa, masjidkuna kor buu jiraa. Ka soo qaada inay laagtu sidan u socotay, masjidka meeshan kaa laga dhisay, qibladina waa xagga, meeshuu nabigu ku furtayna waa halkan oo kale.
Ayib, halkan oo kale wey masaajidka, waa ka horaad u soo socon, halkan oo kale wey masjidkaa. Nabigu ma ogeyn, gadaashii baa la dhisay. Wa huwa mucaraskii Nabi Maxamed meeshuu nabigu ku furtay asfalu waa ka hooseeya min almasjid aladii bimadni lawaadi, masaajidka ku yaala laagta gudaheeda. Baynahu wa bayna alqibla, baynahu ay mucarasu rasuuli illaahi, baynahu bayna almasjidi wa bayna alqibla, kacbada u dhexeeya. Masjidka Nabi Maxamed, yani mucaraska Nabi Maxamed baan rabaa, nabigu meeshuu habeenka ku furtay ku tukaday, masjidka waxay udhexaysaa kacbaday u dhaxaysaa wey. Wasatan ay mutawasitan min dalika, asagoo dhexdhexaysanayo kacbada iyo masjidka la dhisay dhexdooda ku yaallaa. Muhiimaddu waxaa weye waa yaqaananafe inaad intaa fahanteen bay la tahay, oo masjidkii la dhisay nabiga gadaashii iyo goobtuu nabiga ku tukaday waa kala duwan yihiin. Masjidku waa halkan oo kale, goobta nabiguna waa halkan oo kale, kacbadana xaggan ay kaa jirta. Xagga hoose waadigu uu u qulqulo yaad u dhaqaaqi markaad rabto barti uu nabiga ku tukaday inaad ku tukato. Masjidkana isku lugoyn mayse, hadda maba la garanhayo, waa lagu daalay, masaajidkaad iskaga tuk, delxuliya dham iskaga tuk kana soco. Waynu soo maray qadiyadda marka tabaruka, marka aathaarta nabiga iyo amkinada howlahaas sida iskugu khilaafeen salafku iyo saxaabadu iyo ma huwa asawaaba fi dalik waynu soo marray. Baabun laa yaxuju lbeyta mushrikun walaa yatuufu bilbeyti curyaanu wa bayaanu yowmi alxaji alakbar. Intan yarta aynu ku darray insha Allah haddaan ka gaadhnaba. Xadaanii wuxuu baab yahay laa yaxuju bilbeyti mushrikun, laa yaxuju lbeyta mushrik, beytka Ilaahay inuusan mushrik ku soo xajiyi karin, imanna karin. Mushrikiin baa haddaba taga, mushrikiin baa taga. Waxaa laga yaabaa nisbada mushrikiinta tegaysa inay malaayiin noqoto ee hadda tegaysa. Ayib, iska ogaada. Laa yaxuju lbeyta mushrikun, mushrik waagi hore asagoo mushrik shirkiga isku og buu ahaa kii hore. Kan waa maxay? Waa ku islaan sheeganaya oo duub weyn oo koofiyadu weyn oodan dhihi karin mushrik baa tahay, ma dhihi kartid. Haddaad dhahdana malagaabaa galay, wax balaaya kaa raacaysa. Walaa yatuufu bilbeyti curyaan, kacbadana kuma dawaafikan axad qaawan, lama ogolo. Faaxishadooda ay samayn jireen wey, lama ogolo. Iyo waa bayaan yowm alxaji alakbar, yowm alxaji alakbar oo la isku qabtay, salafku isku khilaafeen in la caddeeyo maalinkuu yahay, waana yowm nacr, waan gaadhi doonaa. Xadana Haarun bn Saciid alayliyu qaala xadana ibn Cabdullah akhbaranii Camr bn Xaarith almisri can Shaab الzuhri can Xumayd bn Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh. Waxadaanii Xarmalة bnu Yaxya Tujiib almisri akhbarani ibn Cabdullah akhbaranii Yunus ibn Yaziid alayli ana bna Shaab الzuhri أخبره wuxuu u sheegay ardaygiisa can Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Cawf azuhri oga tabiye can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal bacaaanii Abu Bakr asidiiq baa idiray, bacaaanii Abu Bakrin asidiiq, Abu Bakr Sidiiq baa idiray aniga Abu Hurayra fi lxajati alatii amarahu calayha rasuul allah, xajku Nabi Maxamed asaga amiirka ka dhigay Abu Bakr, xajkii sagaalaad, sanadkii sagaalaad hijrada kii la diray. Nabigu sanadkii tobnaad buu xajiyey, sanadkii sagaalaad saxaabigan buu diray, Calina waa kii ka dabageeyey, saxaabada badankood baa tegey. Kadibna Quraysh iyo Carab oo dhan baa loo quusiyey. Quraysh markaa de waa islaan, waad garanaysaan, Carabtii miyiga ka imanaysay baqaayaadkii ka dhimanaa yaa hawshaasi loo sheegay inaan beytkan mushrik iman aanan iskugu imanaynin, axad qaawanna uusan ku dawaafaynin, waxaasna lagu kala tegey. Suura Tawbaa soo degtay, waadaanu min Allahi warasuuli ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuuluh baa timid, lagu kala tegay. Qabla xajati alwadaaci, xajkii sagoodkii hortii, xajkii nabigu uu u diray Abubakar in ummadda hogaamiye amiirna u noqdo, ayaa waxaa diray Abubakar Abu Hurayra. Abubakar wuxuu diray saxaabuu ka mid yahay, Abu Hurayra ka mid yahay, fii rahtin ay fii jamaaca, jamaaca gudaheed, yu'adinuuna fi nnaas, dadka gudahooda ku dhawaaqahaya yowma naxri, maalinkii dhundhowgee tobnaad. Maxay ku dhawaaqahayaan? Ogeysiinayaan laa yaxuju bacda alcaami mushrikun, sanadkan dabadii sagaalaad mushrik ma soo xajinayo, mamnuuc weeye. Walaa yatuufu bilbeyti curyaan, kacbadana kuma dawaafi karo wixii maanta ka dambeeya axad mudhi gacan oo qaawan oo salaqsanaya. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi fakaana Xumayd bn Cabdiraxmaan wuxuu ahaa taabicigaas yaquulu kii yidhahda waagi dambe yowma annaxri yowmu alxaji alakbar, yowmu naxriga wuxuu yahay alxaju alakbar.
Khilaaf badan baa ku jira. Qole waxay dhahayaan alxaju alakbar waa Carafa, jamaaca min asalaf baa ku tegay. Alxaju alakbar waa yowmu Carafa wuquufuha way yidhaahdeen. Limaada? Nabigaa yidhi alxaju Carafa, alxaju Carafa. Qole waxay dhahaan alxaju alakbar waa xajka weyne caadiga, alxaju alasqarna waa cumrada. Halkaasay la mareen oo halkaasay ka dhaceen. Qole waxay dhahaan alxaju alakbar waa qiraanka, waa inaad ku xajido tamatuc ama qiraan ku xajido. Alxaju alasqarna waa ifraadkay dheheen. Nimana halkaasay ku dhufteen. Ayib, laakiin sida raajixa waa sidaan. Muxuu sidaa u ohan jiray taabicigu ohan jiray? Min ajli xadiidi Abi Hurayra. Xadiidka hadda Abi Hurayra aragtaane ah, Abubakar baa i diray anoo jamaaca la socda, dadkii soo xajiyey sanadka baan waxaan u sheegaynay yowmu naxri hee in sanadkan wixii ka dambeeya mushrik uusan soo xajiyi karin, beytka Ilaahayna axad qaawan yuusan ku dawaafi karin, walow kaana musliman ba ha noqdee, aan dawaaf la ogolayn qof qaawan uu ku dawaafo. Idan Qur-aankuna muxuu yidhi? Waadaanu min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar buu Qur-aanku yidhi. Saxaabiguna muxuu sameeyey? Yowmu naxri buu aadaankii bilaabay iyo dhawaqii. Idan saxaabadu waxay fasirayaan oo ka turjumayaan qowluhu tacaala. Idan xadiid Abu Hurayra nasba yuusan ku noqonine, ninkii fahmale wuxuu ka fahmaya yowm alxaji alakbar inuu yahay yowm naxr. Xumayd marka saasuu masalada oola soo baxay, laakiin xadiidka isagoo marfuuca oo sariixa baynu ku maray fii Sunan Abi Daawuud wabni Maaja 1945, Ibnu Maaja 3058, wacallaqahu Albukhaariyu fii saxiixi jaaziman bihi ithra xadiid 1742 baad ka fiirin kartaan. Markuu nabigu ka soo hadlo oo yidhi maanta waa maalintee, nabi Allow si u soo wada waxay bishan waa bishee, beledku waa beledkee, maanta waa maalintee, waa yowmu naxr. Markaas nabigu wuxuu yidhi yowmu naxri hada yowmu alxaji alakbar bisanadin saxiixin calaa shardi shaykhayn, weliba Abu Daud ku wariya, waad fiirin kartaan. Hada yowmu alxaji alakbar nabigaa tasriixiyey. Wa fi lbaabi axaadiid, xadiis Abi Bakra ku jira baabka cinda Taxaawi, wakadalika xadiis Abi Hurayra cinda Abi Daud wasunan. Ayib, marka khilaafkaas soo tamatuc iyo qiraanka waa alxaj alakbar, ifraadkuna waa alxaj alasqar, cumradu waa xaj alasqar, alxaj alakbarna waa xajka caadiga, waa Carafo. Khilaafkaasoo dhan waxaa lagu soo gebagabeeyey nasu rasuulilah calayhi salaatu wasalaam, oo halka Qur-aankan laga fahmay, ficilka saxaabada laga fahmay, nasna nabigu uu ku cadday calayhi salaatu wasalaam. Kadalika marka saa darteed xadiidkii sunanka callaqahu Albukhaariyu jaaziman bihi fii saxiixihi. Idan waxaa kaloo meesha marka ku jira oo laga qaataa meesha ayada ah in satru lcawra ay tahay shartun lisaxati tawaaf, oo meesha ka qaateen jamaca min ashaaficiya. Waxaa loo shardiyaa dawaafka dahaaro, waxaa kaloo loo shardiyaa satrulcawra yidhaahdeen. Maxay? Wa anlaa yatuufa bilbeyti curyaan. Waa masale khilaaf badan ka taagan yahay, laakiin waa istinbaadkaasi waa fii maxallihi. Baabun fii fadli alxaji waalcumrati wa yowmi Carafa. Wuxuu baab yahay xajka fadligiisa iyo cumrada fadliga ay leedahay iyo yowmu Carafa si gooni ahaaneed fadliga ku jira in la tilmaamo. Xadaanii Haaruun ibnu Saciid Alayliyu wa Axmed bnu Ciisa qaala xadaana ibnu Wahbin Cabdullah akhbaranii Makhram bn Bukayr ibn Cabdillaahi Alashaj can abiihi Cabdulahi Bukayr, cafwan, Bukayr bn Cabdillaah qaala wuxuu yihi wadaadka Bukayra: samictu Yunusa ibna Yuusuf Almadani yaquulu can ibni Musayib Almakhzuumi Saciid qaala asagoo yidhi: qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi hooyadeen, ina rasuul sal lay slam qaala wuxuu nabigu yidhi yowmu Carafa fadligeedii buu nabigu ku bilaabay Nawawi, cafwan, Muslim ku bilaabay baabka. Maa min yowmin, maa yowmun minta ti aad zaa'idada dhihi jirteen weeye hadi iyo maadii xijaaziyada ahayd waxaad dhihi jirteen. Maa yowmun akharu ama akthara, maa min yowmin maalin ma jiro akthara ka badan uu ka badan yahay min an yuctiqa Allahu rabbi inuu xoreeyo fiihi maalinka gudihiisa cabdan addoon uu ku xoreeyo min annaari naarta min yowmi Carafa, maalinka Carafo. Maalin ay ka badan tahay maalin addoon naar lagu xoreeyo ma jirto maalinka Carafo. Yacni maalmaha addoommada Ilaahay naarta laga xoreeyo loo dembi dhaafo maalinta ugu badan waa maalinka Carafo. Maalmo badan buu Ilaahay addoommada naarta ka xoreeya, maalmo barakaysan iyo habeenne barakaysanba, laakiin maalinka ugu badan Waa maalinka Carafo. Ayib, maa min yowmin, maalin ma jiro, agtar uu ka badan yahay ama agtara uu ka badan yahay min an yuctiqa Allahu, Rabbi inuu xoreeyo, fiihi fi lyowmi cabdan, addoon uu ka xoreeyo, min annaari, cadaabka uu ka xoreeyo, min yowmi Carafa, maalinka Carafa. Wa inahu alla weyne layadnu, waa soo dhowaadaa maalinka Carafa, cashiyata Carafa, annuzuul, nuzuul Allahi subxaanahu wa tacala ila samaai dunya buu xadiidku ka hadlahaya. Wa inahu alla weyne layadnu, waa soo dhowaadaa maalinkaa Carafa galabkeeda. Uma yubaahi, wuxuu ugu faanaa Rabbi almalaa'ikata, malaa'igta, bihim ay bicibaadihi, addoommaha taagan mowqifka Carafa taagan ee malaayiinta ee Rabbi baryahaya ee ducaysanaya, yaa Rabbi malaa'igtu ka odhanhaya: ka qadqaada wataasi oo idinka ilaha atajcalu fiiha man yufsidu, wakaase ka qaadqaada. Fayaquulu, Rabbi wuxuu odhanaya markuu uu u quusahayo, u quusinayo ama u faanahayo qolyaha malaa'igta: maa araada haaulaa, maxay dooneen kuwa taagan ee bankan Carafa taagan ee qoraxda isku dhigahaya ee gacmaha taagahaya een fadhiisanaynin ee haraadku ka muudee baaba'san? Maa araada haaulaa? Inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun baa lagu xaqiijinaya malaa'igta. Inii aclamu maa laa taclamuun, waxaydan ogeyn baan ogahay, ha degdegina. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, joojiya. Xadiidkii Cumar waxaa ku yimid unduruu ilaa cibaadii, inuu Ilaahay odhanaya markuu u quusinayo malaa'igta: unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shuctan ghubraa, waxay ii yimaadeen ayagoo basaasan oo sadaadaysan oo tabaalaysan. Ushidukum annii qad ghafartu lahum, malaa'igii markhaati ka ahaada, dadkaa meesha taagan oo dhan waa u dembi dhaafay. Waa lafdiga Axmed. Wa fii xadiidi Jaabir cinda Albazar wabi Yacla wabni Khusaymata bni Xibaan asnaad xadiis saxiixa: ida kaana yowmu Carafa faina Allaha yanzilu ila samaa'i addunya yubaahi biahli Carafata almalaa'ika fayaquulu unduruu ila cibaadii atownii shuctan gubra daaxiina min kuli fajin camiiq. Eega adoommadaydii, Ilaahay baa samadan soko u soo degaya subxaanahu wa tacaala, nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Ilaahay baa soo degaya ilaa samaa'i dunya u soo degaya degitaan asaga u cunama. Wa kullu nuzuulin munaasibun linnaazil. Sifadu waa taabica iyo falku waa taabic lifaacilihi wa mawsuufihi. Ayib, nuzuulka Alle iyo keenno isku mid ma aha, lamana dafiri karo siday Jahmiye u dafirtay, calayhim lacaa'in ullahi tatra, lamana awili karo siday u awileen Ashaaciriya Muctasilo, ayaguna kuwa aan ka sokaynin. Waxaa loo sugayaa siday salafka u sugeen, waa ihbaat min hayri tamhiilin walaa tashbiih iyo ihbaat min duuni taxriifin walaa tactiil. Iska ilaaliya hawsha ayada. Ilaahay baa sheegaya addoommayga maxay doonayaan? Waxay ii yimaadeen ayagoo basaasan oo kubka boodh ku leh, daaxiina, qoraxda isu dhigaya. Weliba daaxiga waxaa la yidhaha qofka aan qoraxda waxba ka xigin, laandeyr xataa kaama xigo, dallad ma jirto. Marka nimankiina dalladda la ordaya iska dhiga baasha maalinkaad Carafa taagantihiin, idinkii qoraxda yaan idin dhaxayn, sida naxariista Rabbiga idin garamarin, dalaalimta joojiya, bannaanka istaaga. Min kulli fajin camiiq, hawshaas waad fahanteen bay la tahay. Daaxiin, daaxiin baan ka qaadanaynaa. Way bannaan tahay in dallad la qaato, horaan baynu uga soo hadalnay, laakiin hadda nas baa yimid musiibo ah oo aad u qiimo badan, qorax isku dhigahaya, min kulli fajin camiiq. Marka hawshaas la iska ilaaliyo. Cashiyata Carafa Ilaahay subxaanahu waa soo degayaa, kamaa yanzilu kula laylatin ila samaa'i dunya fi thuluth alleyl alakhiir. Marka waa nuzuul Ilahi subxana wa tacala u cunamo weeye. Axad walba marka suga asifaat alikhtiyaariya wuu ogolaanaya majii'u Allah yowma alqiyaama, nuzuuluhu ila samaa'i dunya fi thuluth alleyl alakhiir fi cashiyati Carafa, ityaanka Allah uu imanayo. Hawshaas waa maxay? Waa alafcaal alikhtiyaariya la yidhahdaa. Wajaءa rabuka walmalaku safan safa, hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika. Istiwaha, istiwala calaa carshi, nuzuulka, majii'a, ityaankan, kulli waa sifaat Ficliya la yidhahdaa, asifaat alikhtiyaariya loo yaqaana ama alafcaal alikhtiyaariya waxaad tidhahdaanba. Waa fal uu Ilaahay samaynhayo yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, waan sugaynaa ka sifaati baa loo sugay, waana sifaat. Iska ilaaliya dhankaa. Marka yaa diidan? Jahmiyo, muctasilo, ashaaciro yaa diidan? Iska ilaaliya. Marka ashaacirana dee dad u intisaaba oon ashaacire ahayn baa jira, ogaada. Waa inaad kala qaadaan nisbada xaqiiqigaa iyo nisbada iska ictibaariga ah. Cawaam fara badaanoo malaayiina oo Soomaaliyeed waxay ku dhihi ashaaciraan nahay, ashaacirana ma aha, ashaacirana ma ogaada. Ashcari saddex dembi baa lagu noqdaa, saddex jariimo yaa ashcari lagu noqdaa. Saddex dembi markaad Alla ka gasho baad ashcari noqonaysa. Dembiga koobaad waa kee? Kasbu lashcari, hadda goor baan idiin soo sharxay. Dembiga labaadna ihbaatu ru'yat illaahi min duuni jihatin walaa muqaabala. Dembiga saddexaadna waa ihbaat alkalaam annafsi, waa dunuub cinda asalaf asaalix, bal waa kabaa'ir, bal waa kufriyaat cinda asalaf asaalix. Hadda markaa dembi sheegaad indhaha taagaysaan, dembi iska day, waa gaalnima, diinka lagaga baxay salafku aaminsan yihiin asxaab alxadiid. Abu Xasaan warkiis iska daaya, anigu dembi dembi baan idiin taagnahayba. Asxaab alxadiid waa gaalnimay taagan yihiin warka asaga ah, wayna ku takfiiriyeen nimankii qabay in badan ayaa ka mid a. Saddexdaa arrimood ninkii qaban baa ashcari ah. Caamadan muslimiinta iyo xerta makasta ah ee malaayiinta ah ee ashaaciraan nahayle ma aha. Markaan marka iska qaybinayno waxaan dhihi karnaa min xayu annisba faqad, min xayu nisba wahaabiya ashaacira yaa badan Soomaaliya? Ashaacira badan. Markaan maxaabsiga ninka iska sheegto dhan aan xisaabno, marka taxqiiq ay nisbadu tahayna wahaabiyadaa badan. Maxaa jira? Cawaamta muslimiinta waxaan ma aaminsano alkasb Alashcari, ihbaatu alkalaam alnafsi, ru'yat allahi subxaanahu wa tacaala aakhiro in la arkayo min duuni jihati alculuw walaa muqaabala ma aaminsano. Carwakaas weydiiye kulligood nimanka ashaacirana ku hay may garan hayaan, marka si ashacri ku noqonayaan. Marka nasabsiga iyo sheegashadii ku maxaabsiga aan xisaabno way badan yihiin, laakiin marka la xaqiijiyo ile ree hebel dad badan baa iska sheegtee, ree hebel dad badan baa iska sheegtoon u dhalanin. Marka dadka iska sheeganaya een u dhalanin aan aaminsan way badan yihiin, waa malaayiin. Saa darteed alcawaamu waa ahlu sunna ay salafku yidhaahdeen, cawaamu lmuslimiin waa min ahli sunna, ilaan fitraday ku taagan yihiin, sida Ilaahay ku abuuray ay ku islaameen, ay aabbahood ka soo gaadheen, ay tawxiidkii salaada iyo yaqaanaan. Allah Ilaah iga sarreeya, Allah iga sarreeyaan ku dhaartay, fartuu cirka u taagahaya, waa cala alfitra ay ku sugan yihiin. Hawsha inaad fahantaan, hadda goor dhowr goor hawshaa ka hadlay bay dadka qaarkood khalad u fahmayaan. Marna waxaan xisaabinaahe sheegashada dadka sheeganaya haddii la xisaabo oo aad u badanaya, marna waa taxqiiqu nisba walintisaab oo dad yar noqonaya. Saa darteed weligood ba ashaaciro fi taariikh alislaami waxay ahaayeen minority ba, ilaa iminkana waa minority, lianna cawaamu lmuslimiin hee marka nisbada la taxqiijiyo ashaacira ma aha, jahmiyana ma aha, muctasila ma aha, qadariya ma aha, murji'a ma aha, raafida ma aha. Maxay yihiin? Kullu mawluudin yuuladu cala alfitray taagan yihiin. Yaa aafoobay? Inta qumbacatay baa aafowday ee waxaan aamintay ee loo akhriyey ee aaminsanaya ka diin dhigta. Saa baasha u kala fahma, wareerkan iska daayey. Idan qolyaha iyagu waxba weydiin mayno. Ayib, sidaa sifaadka Rabbigay sida ay salafku u sugeen u suga, weerarka iyo edibdaradan iska daayey. Hadda Nawawi waxba meeshu ka talactalacsiiyey, Qaadi Ciyaad buu ka soo qaaday, Abi Cabdillahi Almaaziri, kullu waa jahmiyu kuwaas uu sheegayo. Jahmiyadii almartaba athaalitha, jahmiyadu waa saddex qaybood: aljahmiyatu alkhullas, Jahm bnu Safyaan iyo ciidankiisi. Ogoobay la socda. Hadda Abu Daa'uud fii masaa'ili wuxuu ku keenay sanad xoog badan min ariiq Ibraahim bn Tahmaan Alkhuraasaani, Jahm bnu Safwaan fii aakhiri cumrihi taaba min alkufri fasaara salafiya. Waa Jahm bnu Safwaan hadda ogow, caduw llahi laduud, fii aakhiri cumri inuu Toobad keena oo waxasuna islaamu baa ku timid bisanad fi masaa'il Abi Daawuud liaxmed min tariiqi Ibrahim bn Tamhan tafarada bihi, waa nin saduuqa, tafarudkaas wada dafarta geliya, laakiin waa la wariya, ogaada. Ha asagu murjiha ah wuxuu doonaa ahaado, laakiin waa shay yurwa bisanadin annahu taaba fi aakhiri cumri. Kadalika Ibnu Rawandi taaba fi aakhiri cumri baa la soo guuriya. Nin walbo iswaala waaga u dambaysa ya maya Ghazali isagoo hadda hawsha hawl kale weeye. Ghazali iyo Raazi iyo tooda waa isuwan tahay, taa ma aha kutirkuteen ma aha. Almuhim, darajada labaad, darajada koowaad waa Jahm Safwaan iyo ciidankiisa, darajada labaadna waa Almuctasila iyo wixii laologa kudhiil ay la halmaala. Darajada saddexaad Aljahmiya waa Alashaacira iyo kulaabiyada wey. Waxaasoo dhan markaa asal ay leeyihin oo faasid ah oo xuluul xawaadis la yidhahdo yay ku aafoobeen, saasayna sunnada oga baxeen, iska ilaasha. Marka maalinkaa Carafa waa maalin barakaysan, Ilaahay uu soo degayo ilaa samaa'i dunya, addoon walboo Carafa taaganna loo dembi dhaafayo. Ha lagu dadaala marka maalinka asagaa, ha laga faa'iidaysto. Ya tafwiid ma oqolin, waa tafwiid, waa bidco. Tafwiid alkayfiya, tafwiid almacnaa waa gaalnimo, iska ilaaliya. Waxaan tafwiidinaynaa kayfiyada. Hadde waan sheegnaa, hadde waa nuzuulan yaliiqu, maxaad u leedahay nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi? Tafwiidka inaga daa, waxa la yidhaha tafwiid aafo kale weeye, ha soo agmari. Idan waxaan leenahay macnuhu waa macluum luqatan wa sharcan wa curfan, waa la yaqaana. Ama alkayfiya, cilmu lkayfiya waa farcun can cilmi daat. Daatada Rabbigay miyaynu garanaynaa? Maya. Kayfiyadana ma garanaysid, hawshaa u bixin. Laakiin carabigan lagugula hadlay ee wax lagugu fahansiiyey, macnaha aad ka fahantay ee qiimaha badan, macnaha Rabbi u cunama, xadiidkana aadan ku dafiraynin, sifadan aadan ku taxriifinaynin, ku sug. Alkayfu alistiwaau macluum waalkayfu majhuul wasu'aalu canhu bidca wama araaka ilaa mubtadacan akhrijuhu weeye. Iska ilaaliya hawsha ayada. Xadada Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Sumay mawla Abi Bakr Cabdiraxmaan can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasuul Shaaficiya waxa hawsha intaana ka tagin yowmu Carafa iyo yowm aljumca keebaa fadli badan baa laisku mandhaafay. Hadduu nin yidhaahdo islaantaydi heblahayd way furan tahay maalinka ugu fadli badan maalmaha buu yidhi, kadib jumcaa soo gashay, ma furmaysaa mise ilaa Carafa laga gaadhahay islaantu weli waa xaaskiisi? Shaaficiya isku mandhaafeen. Hadda waxay yidhaahdeen jumcaha u soo horreeya furmaysa, maxaa yeelay waxaad soo marteen khayru yowmin talacat fiihi shams inay tahay yowm aljumcaad soo martay. Xadiidka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin Ilaahay uu ka xorayn badan yahay addoommaha inuu naar ka xoreeyo ma jirto maalinka Carafo. Taa macnaheedu waxa weye Carafa u fadli badan. Axaadiisna way fadliga ku timid. Waxaa lagu jamciyey jumcuhu maalmaha usbuucu u fadli badan yahay, wiigga maalmihiisa jumca ugu fadli badan, sanadka maalmihiisana Carafa u fadli badan. Ayib, marka maxaan yeelaynaa? Nikaaxu waa loo ixtiyaadaaye, ilaa Carafa la gaadho gabadha ka furi mayno, reerka dumin mayno. Ayib, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaal: alcumratu, cumro lala yimaada ee alcumrati kafaaratun, waa asturid ama baabi'iso weeye, limaa baynahumaa, wuxuu u dhexeeyey, wixii dembiga u dhaxeeyey cumradan ilaa cumrada sanadkaas waa la dhaafaya. Cumrada u dambaysay ta ku xigtay wuxuu dhexeeyey dembi waa lagugu dhaafaya. Walxaju almabruur, alxaju almabruur ay bura xajuka, bura waa ficilkii almabni lilmajhuul baa laga keenaa. Walxaju almabruuru ay almaqbuul, xajka la aqbalay, laysa lahu jazaa, abaal ma laha aan ka ahayn ila aljanna, janna aan ka ahayn, abaalgud aan janna ka ahayn Ilahay ooma samaynin xajka la aqbalay. Haddii xaj la aqbalay in la helo adag haddee oo shuruuddiisi iyo arkaantiisa la oofsaday oo la iska ilaaliyo xumaanta iyo xaaraanta iyo baktiga oo aad aad u dadaashee, baryahan dambena ribaaba la iskaga xajinhaya, xaqunaas baaba la iskaga xajin, xaqunaas xaaraan ayib baba la iskaga xajinhaya, wax dan laga leeyahay ma jiro. Waagi hore dadka muslimiinta caamo iyo culummaba Aad bay xaaraamta iskaga ilaalin jireen. Hadda xaaraamta waa shaqo noqon, jaamacada looga soo baxaa. Sida xaaraamta loogu shaqaysan lahaa jaamacado master baaba lagu qaataa iyo doctora lagu qaadanaya, xafiisyaaba loo furan. Ninka Soomaali u quruxsanba weeyeba ee lagu jecel yahay, wuxuu ka shaqeeyey oo kusoo takhasus waa maxay? Waa xaaraanta cunideeda iyo inuu dhaadhiyo, wax kalaba ma ah. Alcumratu ila alcumra, cumro iyo cumrada ku xigtaba kafaaratu, ama cumraysi ilaa cumro kale la cumraysto, kafaaratun baabi'isa weeye ama asturto weeye limaa baynahuma min alma'aathim walmacaasi baa loo jeeda. Waalxaju almabruuru, xajka la barakeeyey ee la aqbalay ee biriga lagu sameeyeyna, laysa lahu jazaun ila aljanna. وxadaثna Saciid Mansuur wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr annaaqid wa Zuhayr bn Xarbin Abu Khaytamata Anasaa'i qaaluu, jamaacada waxay yidhaahdeen, intaanan ka tegin xadiidkaas yowmu Carafa ku saabsan iyo nuzuulka Rabbigay, sharxa dheer ee Sheekh Islam Ibnu Taymiya, sharx xadiidu Jibriil markuu marayo adilada uu keenay bay ka mid tahay, haddana si fiican u tafsiiliyey. Kitaabku waa matbuuc hal mujalad, majmuucana wuu ku jiraa, safxada 190 iyo 145 ka akhriya. Xadiid nuzuul 145, baxthi qiimo badan baa ku jira. وxadثna سعيد منصور وأبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد وزيد بن حرب قالوا حدثنا سفيان بن عيينة وحدثني محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب الأموي، أكثر الرواية عنه الترمذي في جامع waad garanaysaan. حدثنا عبد العزيز بن مختار الأنصاري عن سهيل بن أبي صالح حا وحدثنا نمير محمد حدثنا أبي عبد الله حدثنا عبيد الله وحدثنا أبو كريب حدثنا وكيع وحدثني محمد المثنى حدثنا عبد الرحمن المهدي جميعا عن سفيان الثوري، عن سفيان، كل هؤلاء عن سمي وكوما هديه Wakiic iyo Suhayl iyo Sufyaan bnu Cuyayna iyo Cubaydillaah. Ayib, Cubaydillahi bnu Muusa. Kulu haulaai can Sumay oo mawla ahaa, mawla Abi Bakr Cabdiraxmaan waad garanaysaan, can Abi Saalix oo Abi Saalix Samaan laydin soo yidhi, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can bimithli xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik hadda inoo dambeeyey, qara'tu calaa Maalik, bay raggaasi mutaabiceen. Sufyaankaas Ibnu Cuyayne weeye, ma aha Thawri. Ayib, mise waa Thawri ninkan dambe? Ninka dambe Thawri. Wakiic iyo Cabdiraxmaan Mahdi baa kilaahum jamiican Sufyaan Thawri. Sheekh Xasan, Wakiic baa meesha yimid. Wakiic iyo Cabdiraxmaan Mahdi jamiicanta wuxuu u jeedaa labadooda dambe wey, labada dambe. Ayib, ama waxaa kaloo noqon kara Cubayd ibn Muusa Alcabsina asagoo noqon kara. Ayib, Sufyaan ibn Cuyayna horaan baynu soo marray asagu. حدثنا يحيى بن يحيى وزهير بن حرب بن ابو خيثمة النسائي قال يحيى وحول اخبرنا، وقال زهير وحول حدثنا جرير بن عبد الحميد عن منصور المعتمر عن ابي حازم واسمه سلمان الاشجعي، تابعي عنك aad garanaysaan، عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اتى هذا البيت، كعبada ninkii yimaada، من اتى هذا البيت، beytkan asagaa ninkii yimaadee kacbada ah, falam yarfut aan cantara baqashaynin ama falam yarfut aan war xun ku hadlin. Rafadku laba macnuu noqdaa: alqowl alfaaxish, hadalka iyo weedha aan wanaagsanayn een xaaji aan uusan mudnayn inuu ku hadlo, xaajina uu ka caagan yahay waa la yidhaahdaa rafadku. Waxaa kaloo la yidhahdaa hadalka ku saabsan damaaciga iyo shahwada dumarka iyo galmada ku saabsan. Falam yarfud aan marka cantarabaqash la imanin iyo aflagaado, walam yafsuq aan macsiya la imanin, macaasiyi fusuuq aan la imanin, rajaca waa laabtaa kamaa waladatu ummuhu, hooyadii siday u dhashoo kale ku laabanaya. Markuu dhalanayso dembilaan ma ahayn, isagoo xaafasalaamaa oo nadiif ah oon wax dembi a saarayn ayuu laabanayaa, ilaa xuquuqa annaas, ilaa xuquuqa annaas. Waa haddaan min baabi taqyiid ka dhigno, nusuusna way tilmaamaysaa, nusuusna way tilmaamaysaa. Wixii xaqunaas ah waa inaad ka toobad keento, dadka xuquuqdooda celiso, raddulmadaalim baa lagaa rabaa. Laakiin wixii alla idinka idin dhexeey in la dhaafaayo ayaa raajixa, walow kaana kabaa'ir ba ha noqote. Khilaaf baan hawshaa ka taagan. Xadaثna Saciid بن Mansuuri can Abi Cawaanata wadax can Cabdillahi Alyashkuri wa Abi Laxwa Salaam bn Sulaym Xanafi xa waxadaثna Abu Bakr Abi Shaybata قال xadana Wakiic can Miscar bn Kidam wa Sufyaan الthawri وxadثna بن مثنى قال xadana Maxamed Jacfar Gundar xadana Shucba بن Xajaaj, kulu haa'ulaa'i can Mansuur Muctamir bihada alisnaad. Sanadka haddaad marayseen can Mansuur can Abi Xaazim can Abi Hurayra sumayna soo marin. Wa fii xadiiثihim jamiica, xadiidkooda dhammaan waxaa ku jira.
Man xaja, riwaayada hore maxay ahayd? Man ataa hada albeyta. Man xaja, qofkii soo xajiya, falam yarfud, aan aflagaadiya afxuma la imanin, dumar iyo howlahoodna aan ka daba wareegin, walam yafsuq, macsiyana aan la imanin. Ayib, macsiyadii hadday aakhir alxaj magac ay manacday, awalkeeda maxaad moodaa? Ka warrama. Walam yafsuq fi lxaji weeye. Man xaja hada albeyta walam yafsuq fi ayaami alxaji walxaji, xajka gudihiisii macsiyada dhacday hadday aafadaa dhigtay oo xajka in la aqbalaba diidayso, min baab ilow haddaad kusoo bilow ka waran ood kusoo xajidaba macsiyo iyo xaqunaas iyo xaaraan, waa halis wey. Falam yarfud, aan cantarabaqash la imanin, walam yafsuq, macsiyaan la imanin, rajaca kayowm kamaa waladu ummada hore weeye hadi. Waxadaanaa intay isku khilaafsan riwaayadku kuu sheegay imaamku ma dhammaystirayo, lanna man xaja, man ataa hada albeyt riwaaya hore ahayd, man xaja falam yarfud walam yafsuq intaasay ku soo kordhiyeen, laakiin inta dambe waa la wadaagaan buu u jeedaa imaamku. وxadثna سعيد منصور قال xadثna هشيم بن بشير السلمي عن سيار بن وردان عن أبي حازم سلمان الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم مثله، asagoo kale ayuu marka ay wari ninka Wardaan Sayaar asna uu warinaya xadiidka hore xadiid lamida. Xadiidkan hore marka aan soo alcumratu ila alcumra waxaa daliishaday jumhuur ahli cilm oo qabay cumrada in la celcelin karo, lagu ceshan karo sanadkii laba jeer ka badan ama mar ka badan la xajiyi karo, la cumraysan karo. Marka culimmadaasaa daliishada. Maalik iyo asxaabtu waxay leeyihin maya, daliil ooma aha. Maxaa yeele cumradu waa kalxaji, xajkuna sanadka hal mar baa la xajiyaa, sidoo kale cumraduna hal mar unbaa sanadkii la rabaa, wixii ka badan waa karaaho. Waalcibaadatu laa tujaamicu lkaraaha, shayga cibaadada ana iyo karaaha ma kulmi kara. Bidaliil xajka miiqaad baa laga xarmadaa, cumraduna miiqaad baa laga xarmanaya. Xajku dawaaf buu leeyahay, cumradu dawaaf bay leedahay. Xajku sacyi buu leeyahay bayna Asafa walmarwa, cumraduna waa leedahay. Xajku waa laga xalaalooba, cumrada waa laga xalaaloobaa. Midiiba hal mar baa la raba, wixii ka badan hee far baa nooga taagan bay Maalikiya leeyihiin. Bidaliil Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay dhaheen oo idinka khayr jeclaa oo ay u suuragelaysay inuu cumrada ku ceshado, afar goor buu cumraystay sanadkiiba hal mar, oo afarta goorba Dilqacda ahayd. Nabigan weligii kuma celcelinin. Haddii cumra lagu celcelin karo, nabigaa ku celcelin lahaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Low kaana khayran, haddii khayr tahay nabigaa la sabaqanaa ilayhi rasul lah sal slam bimaliki. Warkooda war sahlan ma aha, war sahlan ma aha. Maalikiyo hawshay daba ay sheegeen, laakiin jumhuur ahlicilmi waxay qabaan in lagu ceshan karo. Wabihi aquul, wabihi aquul. Laakiin haddaan loo baxaynin weeye hawshii aan ka soo hadlay ee hadda kahor idiin soo sharxay, cumrada aan qaba in lagu cesho waa maxay? Waa inaad cumraysato sanadkan ood gurigaada ku soo laabato oo waxay markaan haddana safar cusub aad curiso iyo tigid cusub iyo fiiso cusub iyo safar cusub, intaad Maka ii dhex fadhiisato oo Daa'if ii tagtay ii soo noqo, haddana Jidda ku soo noqo, Tanciim. Howlaha waan soo maray inay bidca tahay sida raajixa. Adilana u keenay min asalafi naqlan wa macnan, iska ilaaliya. Sheekh Islam warkeeda waa idin keenay, taasi inay bannaan tahay baad moodaa in loo ay sax tahay oo cumrada loo curinhayo safar madax bannaan, gurigaad intaad ku soo laabato Nairobi ahaa haddana ku noqo mar kale sanadka saddex goor iyo laba goor waad ku dhufan karta. Laakiin alaabta Jidde iyo Tanciim iyo alaabtaasi, alaabta iyadu sal ma laha. Saxaabiya taabicin waxay ka soo waanu soo marray. Hooyadan Caaisha samayn jirtay, waagi dambe inay ka noqotayna waa inaga soo sheegnay, soo ma garanaysaa? Ma ilowdan baxdiga dheeraa in habeen idin ballansaday een aan sansaaro culus idinku dhufta? Warka inaad garanaysaan baylata. Wallahu subxaanahu wa tacala halkaa inoo jooga caawa darsigu.